بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii labaad ee kitaabka Arbiciinka. Waxaynu soo qaadanay dersigan dersigii ka horreeyey oo aynu ku sharaxnay sharax kooban afartii xadiid ee ugu horreeyey. Khaasatanna waxaynoo joogtay xadiidkii ugu dambeeyey ee ka warramayey ee qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro ilmaha ee ugu abuuro yacni caloosha hooyada. Maantana insha Allahu tacaala halkii baynu kasii qaadaynaa, xadiidka shanaad baynu kasii qaadaynaa. Xadiidkana waxaa warinaya Caaisha bint Abi Bakr Asidiiq ama Asidiiqa bintu Sidiiqa radi allahu canha. Xadiidku waxa uu leeyihi: can ummi lmu'miniin, waxaa laga wariyey hooyadii mu'miniinta Ummi Cabdillaahi, oo kunyadeedu ama naanaysteeduna ay ahayd hooyadii Cabdillaahi ama Ummu Cabdillaahi lo odhan jiray, Caaishata radia allahu canha, oo ahayd Caaisha, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Qaalat, inay tidhi, qaala wuxuu yidhi Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu dhahay, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man, qofkii, axdatha la yimaada, fii amrinaa arrinkayagan kula yimaada, haadaa maa laysa minhu, kan waxaan ahayn kula yimaada, yacnii shay cusub ku soo dara diinta, wax aan isaga ahayn ama wixii nebigu aanu ku faray aanay ahayn kusoo dara, fa huwa shakhsigaasi ama arrinkiisaasi raddun, waa lagu celinayaa. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa soo saaray, wa Muslimun, Muslimna uu soo saaro, waa muttafaqun calayhi, oo labadaa sheikh baa isku waafaqay. Riwaayo kale ayaa jirta oo Imaamu Muslim uu soo saaray. Waxa uu leeyahay, waa fii riwaayati Muslim. Riwaayada kale Muslim uu soo saarayna waxay leedahay: man, qofkii, camila ku camal fala, camalan fal ku camal fala ama shaqo la yimaada, laysa calayhi amruna, oo aan ahayn wixii aan anagu aanu farnay, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Xadiidkan waa xadiid muhiima weeye. Wuxuu ka warramayaa waxyaalaha cusub ee diinta lagu soo daro ama waxyaalaha diinta laga saaree laga nuqsaamiyo, sababtoo ah diinta Islaamku way dhammaystiran tahay oo way kamilan tahay, oo Rabbi baa kamilay subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina, ayuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta ayaan idiin kamilay oo aan idiin taam yeelay oo aan raallina idinka noqday Islaamka. Idan diintani way kamilan tahay, markaa uma baahna waxyaalo kaloo diin ah oo lagu soo daro ama wax laga nuqsaamiyo, uma baahna diintani. Markaa way dhammaystiranta, way kamilan tahay. Xadiisku markaa arrimahaasuu ka hadlaya, waanu ka digaya. Can ummi lmu'miniin, waxaa laga wariyey hooyadii mu'miniinta. Hooyada mu'miniintu waxa weeye waa Caaisha weeye radi allahu canha. Waxaana loogu bixiyey ummi lmu'miniin nebiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u bixiyey dhammaan haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabay hooyooyin bay u yihiin mu'miniinta, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku leh: wa aswaajuhu ummahaatukum. Xaasaska iyo haweenka uu qabo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa hooyooyinkiin, ayuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan markaa haweeney kastoo nebigu uu guursaday waxay noqonaysaa ummilmu'miniin, hooyadii mu'miniinta ayay noqonaysaa. Waana arrinta keentay inaan la guursanin nebigu markuu ka geeriyooday kadib, lama guursanin markaa haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa ummilmu'miniin oo waa hooyadii mu'miniinta. Ummu Cabdillaahi kunyaa jirta. Marka kunyadu waa maxay? Kunyadu, walaalayaal, waxa weeye waa laqab. Laqabkiiyo kunyadu way kala duwanta. Laqabku waa naanays, waa naanays weeye. Matalan Maxamed Dheere oo kale, dheerahaasi waa naanays qofka lagu naanaysiyo. Kunyadu laakiin waxa weeye waa magac matalan ilma aad dhashay lagugu magac daro oo kale, oo waxaad dhashay wiilkaagii curad oo la dhashay magaciisa Moxamed, marka waxaa lagugu yeedhayaa Abaa Muxamed ama Ummu Maxamed baa lagugu yeedhaya. Markaa kunyaa la dhahaa. Marka Ummu Cabdillaahi waa kunyo, waa naanays kunyo ah oo qof loogu abtirinaya ama qof lagu ladhayo, magacaagiibaa qof lagu ladhayaa. Marka Ummu Cabdillaahi waxaa loogu bixiyey wiilkay habaryarta u ahayd Cabdillahi bnu Zubayr radia allahu canhuma ayaa markaa loogu magac daro Cabdillahi bnu Zubayr wey, oo waxaa dhashay Asmaa binta Abi Bakr baa dhashay daata nitaaqayn radia allahu canha. Asma iyo Caaishna waa laba gabdhood oo walaala ah oo Abubakar baa labadaba dhalay radia allahu canhu. Marka Cabdillahi bnu Zubayrna maadaamay habaryar u tahay, isaga ayaa loogu magac daro, waxa la yidhi Ummu Cabdillaahi. Qolyo kale waxay dhahaan maya, Cabdillaahigaasi waa shaksi kale, laakiin sidanaan badan. Caaisha radi allahu canha waxaa loo bixiyey marka Caaisha weeyaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay. Rasuul waa maxay? Waa fariin side, waa shaqsigii fariinta siday. Yuu ka sidaa markaa fariinta? Wuxuu ka sidaa Allah subxaanahu wa tacala, Ilaaha kelida ah ee Ilaah kaloo weheliya aanu jirin ayuu ka sidaa. Sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyana korkiisa ha ahaatee. Muxuu yidhi? Man qofkii axdatha, axdath waa maxay? Waa cusboonaysiye, yacni cusboonaysiye maaha, la yimaada, qofkii la yimaada fal fii amrina, arrinkayagan iyo fariinta aan idin farnay kula yimaada arrin kale, haadaa maa laysa minhu, kan wixii aan ahayn, yacni fariinta nebigu uu ina farayo sala allahu calayhi wasalam, qof baa wuxuu doonayaa inuu ku soo daro mid aan tii nebiga ahayn oo isagu shakhsiyan uu meel uu naftiisa ka keenay. Qofka haddaba sidaa la sameeya, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Marka riwaayada kalena, man camila, qofkii camal la yimaada oo camalkaasina uu yahay camalan, camalkaasi ama shaqadaas iyo falkaasina uu yahay laysa calayhi amruna, aan ahayn kii aan idin farnay, fa huwa raddun, waa la celinayaa, kaana waa lagu celinayaa shaksiga. Fal buu la yimi, matalan salaadaanu nebigiina farin sala allahu calayhi wasalam ayuu tukaday oo uu isku waajibiyey. Waxaa la leeyahay: waryaha, salaadanaad tukatay nebigu miyuu kugu waajibiyey? Ilaahay miyuu kugu waajibiyey? Nebigana sala allahu calayhi wasalam miyuu kugu waajibiyey? Maya. Haddaa salaadani maxay ahayd? Ma shanta salaadood shalaad kaloo faradaad kusoo dartay? Waxaa la leeyahay marka waa bidco weeye arrintaasi, waa waxaanu Ilaahayna ina farin subxaanahu wa tacaala, ee nebiguna aanu ina farin sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la leeyahay waa raddun, waa lagu celinaya. Marka xadiidkani wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, bidcadaas ayuu ka hadlayaa. Bidcooyinkuna dhowr nooc bay kala yihiin. Waxay noqon karaan markaa bidco ku saabsiisan cibaadaadka, yacni waxyaalaha dadku ay ku cibaadaystaan Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaado, sida salaadii aynu sheegaynay oo kale, waa cibaado. Waxaa kaloo ka mid noqon karta mucaamalaad, waxyaalaha dadku ay mucaamalooyinka ahee ay dadku markaa dhexdooda ka dhexeeya. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a bayca. Baycu waa wax kala iibsiga iyo baacmushtarka iyo ganacsiga weeyaan. Waxaan markaa islaamkii iyo sharcigii aanay ogolayn, oo aan islaamkii iyo sharcigii iyo diintii islaamka ahayd aanay ogolayn, hadduu qof kusoo dhex daro, waxaa la leeyahay waa marduud, waa lagugu celinayaa. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid noqon kara mucaamalaadka guurka oo kale. Hadduu qof ina dhaho waxaan dadka muslimiinta isugu guurinayaa waxaanu islaamku qabin ama sharciga islaamku aanu qabin, waa lagu celinaya. Waxaa la leeyahay waa bidco wey. Waxaa ka mid noqonaysa akhlaaqda iyo aadaabta. Akhlaaqa iyo aadaab cusub hadduu la yimaado oo islaamka ka hor imanaya oo qur-aankiina ka hor imanaya, markaa sunnadiina ka hor imanaya, waa lagu celinayaa. Xukunka bidcadu waa maxay? Xukunka bidcadu marka koowaad, marka qof uu fal uu la yimaado ama shaqo uu la yimaado aan islaamka iyo sharciga islaamka aan waafaqsanayn, waa laba nooc midun bay noqon kartaa xukunkoodu. Mid waxa weeye, horta marka ugu horeysa wax horta abaalmar ah oo laga siinayo ma jirto ruuxa. Ilaahay wax ajar uu ka siinayo ma jirto. Hadduu 100,000 oo salaadood uu dhaho 100,000 baa igu waajibay oo uu tukado oo uu waajibnimadii iyo salaadihii faralka uu kala mid dhigo, horta wax ajara laga siin maayo ka. Sidoo kalena bidcooyinka qaar ka mid ah kufriga ma gaadhsiisna ama gaalnimo ma gaadhsiisna. Qaarna bidcooyin weeyaanoo gaalnimay keenaan ama khaarij can ilmilla, diinta ayaa lagaga baxaa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Maxaa ka mid a marka? Matalan waxaa ka mid a waxyaalaha diinta lagaga baxayo Oo bidco ah haddaan iska aaminon aan dhaho Nebi Ciise calayhi salaam waa la salbiyey oo wuu dhintay oo dembiyadeennu u dhintay oo diinteenna ayaa sidaa qabta, waa khaarijun can ilmilla, diintii buu kaga baxay. Sababtoo ah Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuh", manaysan dilin manaysan salbinin. Subxaan Allah. Marka arrimaha bidcooyinka ah ee diinta ku saabsiisan iyo caqaa'idda ku saabsiisan, had ya jeeraaleed qofka muslimka ahi hadduu ku kaco, Ilahay baynu ka magan galnay, diinta ayaa lagaga baxaa. Bidcooyinka qaarna ma gaadhsiisna heerkii diinta lagaga baxayay, laakiin waxaa lagu gaadhaa heerka faasiqnimada iyo fisqiga ayaa lagu gaadhaa. Ilahay baynu ka magan galnay. Xadiidkan haddaba maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa horta in mas'ale kasta iyo shay kastoo la qabanayo oo aanu sharciga Islaamku waafaqsanayn waa baatil wey, waa baatil, waxba kama jiraan. Haddii sharciga Islaamka aanu waafaqsanayn, wax laga soo qaadaya ma jirto, waa marduud, waa lagu celinaya markaa qofkii. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa xadiidkan, waa laynooga digayaa bidcada, oo waxaa layna leeyahay: war diintani waa diin dhammaystiran oo kamilane, ha ku soo darina bidcooyin iyo waxyaalo cusuba aad idinku la timaadeen. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa in aynu ku qiyaasno ama miisaanka aynu camal kastoo aynu qabanayno ama fal kastoo aynu qabanayno inaga fulaya inaynu ku miisaamno miisaanka sharciga Islaamka, oo halbeegeennu uu noqdo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Oo marka aynu camal qabanayno waxaynu fiirinaynaa camalkan iyo shaqadani ma ku soo aroortay kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadday ku soo aroortay waa si wanaagsan, haddaanay ku soo aroorinna waan ka joogayaa, haddii kale bidcay noqonaysa. Waxaan kaloo ka faa'iidaynaa inaynu baranno diinta Islaamka ee suuban, inaynu baranno si aynu kala fahno maxaa bidco ah, maxaa diinta lagu soo daray iyo maxaa ka sugan Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sideen ku fahmayaa? Qaabka keliyaad ku fahmaysid waa adigoo arday noqoda oo barta. Marka xadiidkaasi waa xadiidka muhiimka ee inooga warramaya ama inooga digaya markaa, walaalayaal, bidcada inooga digaya. Xadiidka lixaad aynu tagno. Xadiidka lixaad waxaa warinaya can Abi Cabdillaahi, waxaa laga wariyey aabbihii dhalay Cabdillaahi, Annucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhuma, ee la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhu. Saxaabigaasaa laga warinaya. Nucmaan ibnu Bashiirna waa saxaabi dhallinyaro ah ayuu ahaa xilligii Nebigu uu noolaa sala Allahu calayhi wasalam. La tilmaamo inuu dhashay, yacni waa nin ansaariya weeye, saxaabadii ansaartuu ka mid ahaa. Wuxuu dhashay baa la tilmaamaa hijiradii Nebiga, markuu Nebigu usoo hijrooday magaalada Madiina kadib meelahaasuu dhashay. Ama waxaaba la tilmaamaa inuu ahaa saxaabigii reer ansaareed qofkii ugu horreeyey ku dhashay yacni magaalada Madiina. Saxaabiga kanna riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan ama atharka qaar waxay tilmaamayaan inuu Nebigu ku dhahay: "Nolol fiican oo la mahadiyo ayaad ku noolaanaysaa, sidoo kalena adoo shahiida baad dhimanaysa." Marka isagoo shahiida buu dhintayoo wuxuu dhintay xilligii iyo cahdigii Cabdillahi ibnu Zubayr oo madaxda uu ahaa ama khaliifka uu ahaa muslimiinta. Haddaba saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhu ayaa waxaa laga wari, qaala, wuxuu dhahay saxaabigaasi: "Samictu, waxaan maqlay, dhegahayga ku maqlay, Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay, waa fariinsidihii fariinta ka siday Allah subxaanahu wa tacaala, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisiya nabadgelyana korkiisa ha ahaatee, yaquulu, isagoo leh baan maqlay buu yidhi: Ina alxalaala bayinun, dhab ahaantii xalaashu way caddahay, wa ina alxaraama bayinun, dhab ahaantii xaaraantuna way caddahay, wa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, yacni xaaraantii iyo xalaashii waxa u dhexeeya, umuurun, arrima u dhexeeya, mushtabihaatun, ismoodsiin iyo shubuhooyin iyo markaa wax shaki ku jiro ayaa u dhexeeya. Talo ma xaaraan ba, ma xalaalba? Taasi waa xalaalo, way caddahay, tanna waa xaaraanoo way caddahay, laakiin waxaa jirta arrimo u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta oo loo yaqaano arrintaana shubuhaad ama ismoodsiin ama wax shaki ku jiro. Laa yaclamuhuna kathiirun min annaas, dadka badankooduna ma yaqaanaan oo aqoon u male marka arrimaha shubuhooyinka ah. Faman ittaqa shubuhaati, qofkii markaa ka cabsada ama ka taga shubuhooyinka, iskaga fogaada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, kaasi wuxuu la nabadgalay diintiisii iyo sharaftiisiiba wuu la nabadgalay, oo wuxuu sameeyey warac buu sameeyey. Arrin buu kala garan waayey, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dabadeedna wuu iskaga tegay, wuu ka fogaaday. Marka qofka sidaa sameeyey isagoo ka cabsanaya arrintaas aan la kala garanayn, ma xalaal baa mise waa xaaraan, aanay caddayn ama aqoonteeda aanu lahayn, deetana ka tegey, Qofkaa waxaa u badbaaday diintiisii baa u badbaaday, ayuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tusaaluna bixiyey. Waxaa kale uu yidhi: waman waqaca, ciddii horta ku dhacda, ashubahaati, shubahooyinkii ciddii ku dhacda, wixii xalaashiiyo xaaraanta u dhexeeyey buu ku dhacay, macnaa wuu sameeyey, falkaasuu la yimi, shaqadaasuu la yimi, waqaca fi lxaaraami, xaaraan buu ku dhacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahana wuu ku siiyey, wuxu uhi: ka raaci waa sida adhi jiraha, qofka adhiga raacaya ee yarcaa ku foofinaya xoolihii adhiga ku raacaya xaggee? Xawla alximaa, meel seere ah agteeda, hareeraheeda saa ugu raacay. Seeradu waa maxay? Waa beer. Beertaana waxaa ka soo baxay caws iyo daaq ayaa ka soo baxay. Adhina waa adhi jiraad taho, adhi baad raacaysaa, ka soo qaad. Xoolahanaad sida aad wadid waa mayeedhaan, waa ancaam, ma kala garanayaan daaqan hebel baa leh, daaqanna qof kale ayaa le, ma yaqaanaan. Meeshaa seeraha ah markaad geysid way iska daaqi karayaan xoolaa beerta aanay dadka kale ay leeyihiin bay iska daaqi karayaan oo iska cunayaan marka cawskii. Dabadeedna halkaa waxaa ka dhalanaysa muran iyo hadal iyo dood iyo dagaal baa ka dhalanaya, ilaan waxay xoolahaagii ay cuneen daaq aanad adigu lahayn oo dad kale ay lahaayeen iyo seero kale u dhaceene. Sidaasuu markaa nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Tusaalahuu bixiyey, wuxuu ihi: ka raaci waa sida adhi jiray yarcaa ku raacaya xawla alximaa, seeradaasuu ku raacaya ama beertaasuu ku raacaya xoolihii. Yuushiku wuxuu ku dhow yahay an yaqaca, an yartaca fiiha, inay xoolihii daaqaan meeshaas, in daaqii iyo cawskaa ay daaqaan bay xoolihii ku dhow yihiin. Alaa waina likulli malikin ximan. Waar hooyay, alaa waa maxay? Waa tambiih, waxbaa lagu soo jeedinaya. Waad yara hamaansatay, marka waa lagu soo jeedinaya, ama meel kalaad fiirisay, waa lagu soo jeedinaya. Alaa, waar hooyaay baa lagu yidhi, waa lagu soo jeediyey. Wa ina likulli malikin ximan, boqor kastaana wuxuu leeyahay xirmaan iyo meel seer ah iyo meel xuduud ah oo aan loo soo dhowaanin ayuu leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi maxaarimu. Waar hooyay, xirmaanka Ilaahay ama xuduudda Ilaahay waxa weeye maxaarimuhu, waa wuxuu xarimay, kuwaasaa xuduudda Ilaahaya. Waman yatacadda xuduud Allahi, qofka markaa ku xadgudba xuduudda Ilaahay, xuduud buu Ilaahay uu leeyahay oo uu dhigay, waxyaaluu xaaraantimeeyey, qofkii markaa ku seeradaas markaa iyo xirmaanka iyo xuduudda uu leeyahay Ilaahay waa maxay? Waa waxyaaluhu xaaraantimeeyey buu ayuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alaa wa ina fi ljasadi mudga. Waar hooyay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jirta waslad hiliba baa ku jirta. Idaa salaxat, hadday hagaagto wasladaasi, salaxa aljasadu kulluhu, dhammaan jidhkaaga oo dhanba wuu hagaagayaa. Wa idaa fasadat, hadday xumaato fasahaadana, fasada aljasadu kulluh, dhammaan jidhka bani aadamka ku jidhka bani aadamka xubnihiisa oo dhanna way fasahaadeen oo way xumaanayaan. Alaa hooyaay, walaxdaasi ama wasladaa hilibkaahi waxa weeye hiya alqalbu, waa qalbiga wey, waa halkan qalbiga wey. Aynu sharaxna haddaba xadiidkii. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslimna haddaad maqashid, ogsoonow xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, muran male, hadal male, doodna male, shakina male. Aynu soo bilown. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey, Abi Cabdillaahi Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu canhuma, waxaa saxaabiga laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Dhab ahaantii xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Xalaashu way caddaho, waa laynoo caddeeyey oo waxaa laynagu yidhi waxa wan wanaagsan cuna, cuntooyinka wan wanaagsan cuna. Cuntooyinka wanaagsan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a khudaartaa ka mida, waxaa ka mid a fawaakihdaa ka mida, waxaa ka mida bariiskaa ka mida, baastadaasaa ka mida, waxaa ka mida xoolahaas aynu qalanayno een gowracayno ee adhiga iyo lo'da iyo geela. Waa cuntooyin tayib ah oo wanaagsan, waa xalaal, waad cunaysa. Xaaraantana maxaa waa maxay? Wa ina alxaraama bayin, xaaraantuna way caddo, waa laynoo caddeeyey. Waxaa xaaraana hilibka doofaarka. War doofaarka iska ilaaliya, hilibka doofaarku waa xaaraane, ha cunina. Hilib baktiye ama neef baktiyena ha cunino, waa xaaraane. Dhiigna, xoolaha dhiiggiisana ha cabbin, iyo isagana waa laga xaaraantimeeyey. Sidoo kale neef xoola ah oo magaca Ilaahay aan lagu birayninba isaguna waa xaaraane, ha cunin, ila magacii Ilaahayba laguma biraynine. Subxaan Allah, Magac shaydaan iyo balaayo kale lagu bireeyey, kana waa xaaraan. Marka xaaraantii waa laynoo caddeeyey, kaasi waa xaaraan, kaasi waa xaaraan, waa laynoo sheegay. Subxaan Allah. Xalaashiina waa laynoo sheegay, walaalayaalo, waxaa la yidhi taasina waa xalaal, taasina waa xalaal. Haddaba labadaas way cad yihiin, muran malayo. Baynahumaa, haddaba labadii xalaashii iyo xaaraantii, baynahumaa waxa u dhexeeya umuurun mushtabihaat, laba arrimood, yacni umuuro ama arrimo mushtabihaatun, shaki ku jiro, ismoodsiin ku jirto, shubha ku jirto, oo aan la kala garanayn ma xalaalba ma xaaraanba. Tusaaleaan ku siiyo, weel baa halkan yaalla, saddex koob baa halkaa yaalla. Koob waxaa ku jira biyo saafiya, biyo caadiyo saafiyo roobka, biyaha roobka ka yimi ayaa halkaa yaalla. Biyahaas waa xalaal, waad cabbi karaysa, waa biyo wanaagsan oo Ilahay baa ku siiye subxaanahu wa tacaala. Koobkan kalena waxaa lagu soo shubay wax biyo u ego khamriya, waana lagu sheego, waxa lagu yidhi koobkaasna waa khamri. Kan waxaa tidhi koobkan waxaa ku jira biyo, waa xalaal, waan cabbi karaa oo waa xalaal, way ii caddahay. Koobkanna waxaa ku jira khamri baa ku jiro, isna wuu ii caddiyo, waa xaaraan, waad ka fogaatay. Koob saddexaad ba haddaba halkaa yaalla. Koobkaas waxaa ku jira lama garanay. Dabadeedna waxaa lagu yidhi waxaa ku guda jiri kara biyo ama wuxuu noqon karaa khamri. Haddaba maxaad samaynaysaa? Miyaad iskaga bakti nasiibsanaysaa koobkiiyo waad iska cabbaysaa? Ma laga yaabaa inuu noqdo khamri oo xaaraan uu noqdo, walciyaadu billah. Ama waxaa dhici karaysa inuu xalaalba uu noqdo, biyoba cadba uu noqdo. Marka labadaba uu u dhexeeya. Dabad markaa sidaasoo kale ay kugu dhacdo, maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa haddii aanan kalaba garanaynba oo wixii ay ismoodsiinta oo shaki ay too xalaal iyo xaaraan ba udhexayso, waan iskaga tegayaa si aan diintayda aan u badbaadiyo. Wa baynahumaa waxa u dhexeeya xalaashiyo xaaraantii umuuran, arrima udhexaysa, mushtabihaatun, ismoodsiin ay ku jirto, laa yaclamuhuna, aanay garanaynin, kathiiru min annaasi, dad badani. Faman ittaqaa, qofkii ka cabsada, ashubuhaati, ismoodsiinta iyo waxaan la kala garanaynin ka cabsado, ka fogaada, faqad xaqiiqe istabra'a, wuxuu la nabadgalay, cirdahu, sharaftiisii, lidiinihi, diintiisii, wa cirdihi, iyo markaa sharaftiisii buu la magangeliyey, oo markaa xaaraantiibuu ka cabsado, wuxuu noqday qof waric ah oo wuu ka fogaaday markaa wixii shubahaadka ahaa. Waman qofkii waqaca fi shubahaati, qofkii ku dhacay markaa shubuhooyinkiina, waqaca fi lxaraami, xaaraan buu ku dhacayo oo baktiyo nasiib buu ka dhigay gebigeediiba. Ilaa wixii ma kala socno, lama kala garanaya. Waxaa kala garanaya waxyaalaha shubuhooyinka waxa yaqaana culummada islaamka ayaa taqaana. Marka culummadaad weydiinaysaa arrintii haddii ishkaal uu kaa galo ama aad kala garan weydid ma xalaalba ma xaaraanba, culimmada loo deniya, culummada markaa garanaya oo markaa dee Ilaahay cilmigii uu siiyey subxaanahu wa tacala. Markaa way qiyaasayaan shaygani ma sidana ma sidana, deetana markaa waxay u raadinayaan daliilkii. Deetana waxa lagu leeyahay shaygaasi waa xalaale ku kac ama waa xaaraana iska daa. Waay nebigu tusaale u bixiya, wuxuu uhi ka raaci waa sida adhig jiraha yarcaa ku raacaya ama ku foofinaya xoolihiisii, markaa adhigii ku foofinaya xawla alxima, seero agteed ama meel beera agteed buu ku foofinaya. Yuushiku wuxuu ku dhow yihiin haddaba xoolahaasi an yartaca fiihi, inay daaqaan xoolaha dadka kale. Waa tusaale oo tusaalehu waxa lagu leeyahay adhiga halka aad dhigtay way iska daaqi karaan, deetana markaa waxa dagaal kugu soo qaadi kara ninkii meesha beerta lahaa. Waa sidaas oo kale oo marka wax shubuhooyina aad cuntid ay ku baxsadaan xaaraan, shubaha ay ku jirto aad cuntid oo waxaasi marka ay noqoto xaaraan, subxaan Allah, waxa dagaal aad la gashay Ilaah iyo rasuulkiisii. Marka Ilaahay baa markaadna dagaal kugu qaaday. Haddii qof Ilaahay dagaal uu ku qaadayna, dee kaasi wuu halaagsamaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka tusaalaha fahano, hays odhanin adhi iyo meel baa laga warramaya. Waxa laga warramayaa waa adiga iyo aniga iyo innaga dhammaanteen baa laga warramaya, oo la leeyahay shubahooyin haddaad ku dhacdid, haddaa xarbi iyo dagaal baad la gelaysaa Ilahay iyo rasuulkiisii. Subxaan Allah, Ilahay baynu ka magan galnay. Alaa wa ina likulli malikin ximan buu yidhi. Boqor kastaaba wuxuu leeyahay meel seere ah buu leeyahaye oo aan loo dhowaan, ama xuduud buu leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, Ilaahay xirmaankiisa iyo xuduuddiisuna waxa weeye waa maxaarimtiis iyo wuxuu xarimaya ka fogow oo ka carar, oo sida qofkaa ka cabsaday shubahooyinka noqo, oo markaa ha kuu magan gasho oo ha kuu nabad gasho markaa diintaadii. Xadiidkaas intaa hore wuxuu inooga warramayaa xalaasha iyo xaaraantii buu inooga warramayaa, iyo waxa u dhexaysa xalaasha iyo xaaraanta oo ah shubuhaadka. Shubahooyinna haddaynu aragno waan ka cararaynaa si aan u badbaadino diinteennii. Qaybta kale haddaba xadiidku wax kale ka warramaysa. Waxay ka warramaysaa jidhkaagan bini aadamkan aad tahay iyo foomkan iyo qaabkan Ilaahay uu kuu sameeyey ayay ka warramaysaa. Wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: alaa ina fi ljasadi mudqa. Waxaa jidhka bani aadamka waxaa ku jira waslad hiliba baa ku jirta. Mudqa, mudqa waa maxay? Waa waslada hilibkee la calaaliyo.
La calaaliyo waa maxay? Waa sida xanjada oo kale. Xanjada marka la calaaliyo, somaydaan arkin, waxay leedahay doldoloola yar, waslad yaroo hilib oo la calaaliyey, waa waslad yar. Marka wasladaa yar ee hilibka ah, ama ha la calaaliyo ama yaan la calaalinin be, ayaa jidhka ku jirta. Idaa saluxad, hadday hagaagto haddaba wasladaasi, yani waa qayb jidh yar wey, waa jidh yar, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kulluh, jidhkaaga oo dhan intuu ka tiro qabo way hagaagaysaa. Wa idaa fasadat, hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluh, dhammaan jidhkao dhan baa xumaanayo, fasahaadaya. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga weeye walaxdaasi, ama waxaan u jeedaa xubinkaasi, waxa weeye waa qalbiga. Qalbigu waa maxay? Qalbiga waa la isku qabtay, waa khilaaf baayi. Qalbiga waxaa la yidhi jidhka bani aadamka walaxda ku jirtaa waa qalbiga oo afka carabiga waxa la dhaha waa wadnaha. Marka qole waxay tidhi waa wadnaha, oo wadnuhu hadduu kaa xumaado uu kaa fasahaado, jidhka inta kaleu kaa xumayn. Qolo kalena waxay tidhi maya, ee qalbi waxaa looga jeedaa, ama kuwii hore ama waxay dhahan hadduu hagaagana wuxuu hagaajinayaa jidhkaaga oo dhan. Qolo kalena waxay tidhi maya, ee qalbi waxaa looga jeedaa, waxaa la dhahdaa iminka qalbi lmadiina, magaalada qalbi lmadiina. Qalbi lmadiina waa maxay? Waa magaalada barhtankeedii, yacni magaaladaas xarunteedii ama santarkeedii ayaa looga jeedaa. Oo lama odhanayo qalbi lmadiina waxaa looga jeedaa wadnaha magaalada, waa maya. Waxa weeye waxaa looga jeedaa qalbiga, waxaa looga jeedaa jidhka oo dhan. Macnaha waxaa jirta ruuxdaadii ama shakhsiyadaadiibaa waxay ku wada jirtaa jidhkaaga oo dhan. Marka waa shay jidhka oo dhan ku wada jiro, kuma koobnaanayso wadnahoo keliye, waa jidhkaaga oo dhan baa laga wada hadlaya. Qalbi waxaa looga jeedaa waa gunta hoose, guntaa hoosaa looga jeedaa, oo guntaa hoose hadday kaa wanaagsanaato, jidhka inta kaleo dhanna way hagaagi, hadday xumaatana jidhka inta kaleo dhan way kaa xumaan. Saasay culamada qaarna ay dhaheen. Laakiin sida aniga ila raajixa ah ama ii muuqata waxa weeye, waxa looga jeedaa waa wadnaha, wadnaha ayaa looga jeeda. Xadiiskanna qaar badan baa dadka qaar baa markaa duri jiray oo odhan jiray qalbigu ma isagaa fakeraba, qalbigani ma fakera bay dhihi jireen. Ilaahayna qur-aankiisa meelo fara badan ayuu ku tilmaamay in qalbigaasi uu fakero. Lahum quluubun laa yacqiluuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo ama wadnayaal aanay waxba ku garanayn. Oo qalbigu ma caqli buu leeyahay? Dood bay ahayd dheer, subxaan Allah, dood aad u dheer ayay ahayd. Oo dadku waxay dhihi jireen dee caqligu halkan weeyana waa maanka iyo maskaxda halkan weeye, maskaxday ku jirtaa, laakiin wadnuhu waa aalad yar iyo waslad yaro dhiigga uun inoo bamgarayso, dee dhiiggaasunbay jidhka geysaa. Laakiin maaha walaalayaal, xadiidkani waa mid mucjiso ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam qaabkaa uu sheegay qalbiga wadanaha bani aadamku wuxuu leeyahay caqli iyo garaad uu wax ku garta ayuu leeyahay. Arrintaasina waxay caddaatay xilligan casriga ah iminkaynu nool nahay, markii la bilaabay qalliinka wadnaha. Ila waagii hore wadnaha lama qali jirin, wadnahana cidimay bedeli jirin. Laakiin iminka maadaama wadnihii la qalayo, dhakhaatiirtii ay ku takhasustay in la qali karo wadnihii qof bani aadama, wadnaha laga bedeli karo, wadno kale la gelin karo, waxaa caddaatay in wadnahan uu leeyahay markaa caqli uu leeyahay iyo uu fakero. Subxaan Allah, ilaahayna qur-aankuu ku sheegayo, dee rabbigii abuuray qalbigan iyo wadnaha ayaaba yidhi qalbigaasi qalbi quluubtoodu ama wadnayaashoodu ma fakeraan ama caqli male iyo garaad iyo maan male. Subxaan Allah, sidee baa lagu gartay? Tusaale yaraan idin siiyo. Nin baa la qalay, marka wadnihiisii baa cudur baa ku dhacay, marka wadnaha waa in la bedelaa. Qof dhintay ayaa wadnihiisii lasoo qaaday. Marka walaalayaal, shaksigaa dhintay waa dee shaksi kaleo ka madax bannaan kan xanuunsanayee buka, uu ka madax bannaanya, waa qof kale, wadnihiisii unbaa lasoo qaad. Kii markaa bukay ayaa lagu bedelay. Markii qofkaasi uu caafimaaday ayaa waxa isbedelay dhaqankiisii oo dhan. Cunto aanu jeclayn buu jeclaaday, cabitaano aanu ka heli jirin buu ka helay. Subxaan Allah, sidii aanu u dhaqmi jirin buu u dhaqmay, caatifadiisii oo dhan baa isbedeshay, dareemayaashiibaa isbedelay, siduu waxuu xallin jiray baa isbedeshay. Subxaan Allah, marka waa xaalad bay noqotay markaa daahiro ah, yacni shay cusub oo iminka soo ifbaxayoo aan weli la fasiri karaynayn. Marka tusaaleaan idin sii yabee, nin wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa dhintay. Qisadaasna yacni waxaa jirta muuqaala aan ku qaada dhigo oo aan ku falanqeeyo, aad arki doontaan insha Allahu tacala. Waxaa jirta wiil baa dhintay. Wiilkaasi wuxuu ahaa nin abwaan oo suugaanyahan buu ahay, waxbuu qorqori jirayo, malaa heesahan iyo waxaan uu qori jiray. Deetana wuu dhintay, adigu shil baabuur iyo waxbuu ku dhintay, wuu dhintay. Marka kolkuu dhintay, wadnihiisii ayaa laga soo gaadhay intaanu wadnihii isagu laftigiisu aanu dhimaninoo waa laga saarayo, qof xanuunsanayabaa wadnihiisii la geliyey. Haddaba qofkii xanuunsanaya la geliyey gabadh bay ahayd. Gabadhaasi Wadnihii markii lagu rakibay, waxay aragtay, waxay si ciddii markaa dee yani tabarucaadka samaysay ama wadnahan keentay may garanayn, ila way xanuunsanaysa iyadu, loomana sheegin. Markaa markii ugu horreysay dadkii qofka wadnaha laga soo saaray iyada loo geliyay ehelkoodii markaa u yimaadeen, ayay isla markiiba judhadiiba way garatay oo waxay tidhi: "Waxaad la moodaa inaan dadkan aan hore u aqaanay, hadda ka horna may la kulmin." Dabadeedna waxaa loo dhiibay waraaqo ninkii hore wadnahan iyada loo geliyey uu lahaa, waxyaalihii uu qori jiray, lanabwaan buu ahaa ama suugaanyahan buu ahay uu qori jiray baa loo dhiibay, walaalayaal. Kolkuu loo dhiibay markaa wuxuu qoray wiilkaasi markaa waxoogaa tix gabay ah ama hees ah buu qoray. Deetana way dhammaystirtay iyadoo aanay horena u arkin gabayadan iyo heesahan, aanay horena u maqlin ayay dhammaystirtay intii ka dhidhnayd ee ninkaasi uu ka dhintay. Sidoo kale heesahii ninkaasi uu tirin jiray, nin abwaana buu ahaa baanu nidhiye, uu qaadqaadi jiray, subxaan Allah, oo aanay iyadu weligeed dhegaysanin, markii loo daarayna waaba iskala qaadayba, subxaan Allah. Marka halkaa waxaa lagala soo dhex baxayba in wadnahani uu leeyahay waxuu wax ku fakero ama caqli uu leeyahay, subxaan Allah. Marka walaalayaal, innagu waxaynu leenahay waa qalbigu, waa wadanaha wey, waa wadanaha weeye. Culumta casriga iminka joogtaana waxay caddaysay inuu qalbigaasi uu jidhka bani aadamka ah kontaroolkiisa iyo maamulidiisa in badan uu shaqadiisa uu leeyahay. Marka labaadna saameyn kaluu jidhka bani aadamka ku leeyahayo, dee wax alaaliya waxa dhiig mara jidhka bani aadamka wadnaha unbaa markaa ay sii maraan oo wadnaha dhiigga gaadhsiiya meel walba, xubin kastaba gaadhsiiya. Kolka haddii wadnihii dhiigga gaadhsiinaya, dee ila dhiigga waxaa la socda maxay? Cuntadii iyo nafaqadii iyo oxygentii baa la socda, oo xubin yaroo kasta iyo markaa unug yaroo kasta oo jidhka bani aadamka ka mida ku jira ayaa markaa dee ayaa u baahan. Kolka haddii wadnihii uu hagaago oo dhiiggii markaa soo maraayay, jidhkaagii oo dhan baa ku hagaagi, subxaan Allah. Haddii wadnihii laakiin uu falaag yahay oo uu damsan yahay oo markaa wixii dhiiggiina uu halkaa soo maray, dee wadnihii wuxuu ka soo qaadayaa wixii xumaaya ku guda jira jidhkaaga o dhanna uu geynaya. Marka hadalku waa sarbeeb ama waa hadal si kale looga jeedo, oo looga jeedo, walaalayaal, waxyaalaha shahawaadka ah. Shahawaadka xadiidkani wuxuu ka warramaya shubahaad iyo shahawaad. Shubahaadku waa wixii xalaasha iyo xaaraanta udhexaysa, shahawaadkuna waa waxay naftu jeclaysato. Waxyaalaha naftu ay jeclaysatee dareemayaasha ahina wadnuhun bay ka yimaadaan. Kolka haddii aad waxaad jeceshahay oo hawe ah oo aan diinta islaamka sal ku lahayn, hadday halkan ay ka imanaysaa, wadnahaagan ay ka imanaysaa, deetana jidhkaagoo dhan bay ku faafaysaa. Hadday xumayd markaa jidhkaagoo dhan wuu xumaan, naftaadoo dhanna way xumaan oo halaag badgelaysaa. Hadday hagaagsan tahay markaa waxaasi shahwadaas hadday hagaagsan tahay oo wax fiican ay tahayna, salaxa aljasadu kullu, jidhkoo dhan baa markaa ku hagaagaya. Waayi, xadiiskaas isagana intaasaynu insha Allahu tacaala ku dhaafaynaa. Xadiiska ku xigaa ayaynu markaa u gudbaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo arooriyey saxaabiga la dhahdo Tamiim ibnu Aws Addaari. Saxaabiga Tamiim ibnu Aws Addaari haddaa maqasheen, waa saxaabigii arkay Dajaal Cawar. Dajaal Cawar ama ninka la dhahdo Masiixu Dajaal waa ninka soo baxaya aakhiru zamanka. Ninkan baa arkay. Ninkani wuxuu ahaa, saxaabigani, nin reer ansaareed buu ahaa. Waxaan u jeedaa nin nasaara ah buu ahaa, Christan buu ahaan jiray ama masiixi buu ahaan jiray, oo wuxuu ahaa carabta degta dhulka Sham oo intooda badan ahaa dad masiixiyiina bay ahaa. Marka doon bay fuuleen, oo xadiiskaasina wuxuu ku yaallaa fi Saxiixi Muslim. Marka doon bay fuuleen isaga iyo carab kale, meel bay tageen, jasiirad bay tageen. Marka doontiibaa markaa dee waktigaa shiraac bay doontu ay ku shaqayn jirtee, dee dabayshii unbaa qaado, markaa meel jasiiradun bay afka ka gelisay. Xadiidka waxaa loo yaqaanaa aljasaasa, xadiidu aljasaasa. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, xayawaan aan la kala garanayn madaxiisa iyo dabadiisa aan la kala garanayn oo daabad ah ayaa marka saxaabi ninkan iyo gruubkii carabta ay la kulmeen. Dabadeedna xayawaankii unbaa hadlo, wuxuu ku yidhi: "Nin baa halkan jooga u xiisay hadalkiinnii ama u xiisay war, inuu war helo un doonay." Way cabsadeen, markaa ninkiiba u tageen. Markaa waxay dhaheen: "Waxaan aragnay nin aad u weyn, insaan bini aadam dhulka jooga qofkii ugu weynaa baan aragnay, oo xidhxidhan oo silsiladaysan oo sidan u xidhanoo madaxiisa iyo gacmihiisu ay sidan isugu xidhan yihiin iyo ruugagii iyo lugihii iyo wixii dhan la xidhxidhan yihiin.
Nin aad u weyn oo wada xidhxidhan. Markaa ninkaasaa la hadlay. Waa qiso kale ama sheeko kale weeye, mar kaleaynu ka wada hadli doona insha Allahu tacala. Marka ninkani waa ninkii kusoo islaamay, qisadan uu kusoo islaamay. Markaa sheekaa dhex martay iyo hadallaa dhex maray, dabadeedna wuxuu kusoo noqday beledkiisii. Wuxuu yimi markaa magaaladii Madiinatu Rasuuliillah Dayba, ama magaaladii barakaysneed ee Madiina ayuu yimi. Nebigu uu sheegay sala Allahu calayh wasalam warkii. Nebigu salaadii buu isugu yeedhay dadkii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan idisugu kin yeedhay inaan wax idin faro idinsuguma kan yeedhin, inaan wax idinka reebana idinkumaan yeedhin, ee waxaan idinku yeedhay, saxaabadaydiyey, inaan idinla wadaago sheeko uu ii sheegay ninkan markaa Tamiim Addari oo markaa Kristan ahaa soo islaamay." Markaa deetana qisadaasi uu uga sheekeeyey. Markaa qisadaasna waa qisa caana, mar kalena ka warrami doona. Markaa saxaabigaasi waa ninkaa wey. Can Abi Ruqaya waxaa laga wariyey, aabihii dhalay Ruqaya, Tamiim ibnu Aws Iddaari, Tamiim Addaari la odhan jiray, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ama nebiga ay ka sugnaatay, qaala inuu dhahay: "Addiinu, diintu, nasiixatun, waa nasiixo iyo waano." Diintu se u dhan tahayba waa waano. Addiinu nasiixa, diintu waa waano, waana nasteexad iyo waano. Qulnaa, waxaanu nidhi buu yihi saxaabadiibu, wuxuu ku yihi, maxaa waxaanu nidhi? Liman yay waane u tahay markaa, ama yay waane ka tahay, yay u tahay iyo yay ka tahay? Qaala, wuxuu dhahay: "Lilaahi, Ilaahay ayay waane ka tahay." Waanu fasiraynaa waxa looga jeedo. Walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, walia'immati almuslimiina, iyo madaxda muslimiinta, wa caammatihim, iyo guud ahaan muslimka o dhan. Addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo iyo waano. Marka yay ka tahay nasteexadii? Qulnaa, waxaanu nidhi: liman, yay ka tahay? Lilaahi, Ilaahay bay ka tahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu waa nasteexo, waxa weeye waa waano, oo waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku farayna la imo, wixii uu kaa reebayna ka fogow. Taasaa ah naseexadii iyo waanadii. Walikitaabihi, iyo kitaabkiisa, kitaabkiina wixii uu ku faray ayaad raacaysaa, wixii uu kaa reebayna isna waad ka tegaysaa, ila waa hadalkii Ilaahay. Sidoo kalena waad qadarinaysaa, ila waa hadalkii Ilaahay, waanad baranaysa. Walirasuulihi, rasuulkiisana waa sidoo kale, isagana waanadii iyo nasteexadii baa laga qaadanaya. Walia'immati lmuslimiin, iyo muslimiinta madaxdoodii, iyagana waana ay u tahay, oo iyaguna waana waxay ugu tahay, waa loo nasteexaynaya, waxbaa loo sheegaya. Markay qalloocsamaan war waxaa loo sheegaya, waa la hagaajinayaayo, waa loo hogo tusaalaynayaayo, halkan mar iyo halkan mar baa la leeyahay. Sidoo kale laftigooda ayaga laftigoodana dee waa la dhegaysanayaa inta ay khayrka iyo daacada ay ku jiraan. Wa caamatihim, iyo dadka kale dhammaantood oo dhan. Marka qof kastoo walaalka ah ama muslima waana isu tahay, waa laysu nasteexaynaya. Marka diintu waa nasteexo waana waano. Guud ahaana xadiidka macnihiisu haddii aanu soo koobno waxa weeye, ama faa'iidada ugu weyn aynu ka faa'idayna waxa weeye, waa in la aqbalo nasteexada ama waanada in laga qaato Ilaah iyo rasuulkiisa, kitaabkiisa, madaxda muslimiinta iyo dadka kale caam ahaan oo dhan in laga qaato. Haddii wax waanaa lagu sheego ka qaado ayaynu ka faa'idaynaa. Marka xadiidkan aynu ka faa'iidaynaa. Xadiiska ku xiga markaa oo ah xadiiska sideedaad waxaa soo arooriya Ibnu Cumar radi Allahu canhuma, Cabdillahi ibnu Cumar wey. Cumar waxa weeye waa Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu, waa Cumar Alfaaruuq, waa nin reer Quraysheeda, waa saxaabiga labaad ugu fadliga badan saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, waana amiir ilmuuminiin, amiirkii muuminiinta weeye, madaxdii muuminiinta. Wiilkanna waxaa la dhahaa uu dhalay Cabdillaahi ibnu Cumar, saxaabi buu ahaa radia Allahu canhu, saxaabi buu ahaa weliba ka mida saxaabada markaa ugu axaadiista badan, haddaanu kaalinta labaadba ku jirin, kana mid ahaa dadka sunnada nebiga aad iyo aad u raaca buu ka mid ahaa, kuna dayasho badan. Aabihii buu ku dayasho, ayuu aad ugu dayan jiray aabihii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Haddaba saxaabigaas ayaa wuxuu wariyey, Ilaahay raalliha kaada isagiyo aabihiibe, anna rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi: "Umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la diriro, inaan la diriro, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, intay ka qirayaan kelimadda tawxiidka oo ah Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, wa anna Muxammadana rasuulu llah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay ama fariinsidihii fariinta ka siday Allah subxaanahu wa tacaala, Wa yuqiimuu ay ka oogayaan, ay ka toosinayaan asalaata, salaadiina ay ka toosinayaan. Wa yu'tuu ay ka bixinayaanna azakaata, zakadii ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu daalika, hadday sidaa la yimaadaan oo arrimihii aanu sheegnay ay la yimaadaan, casamuu minii dimaa'ahum, waxa ay iga ilaashteen dhiiggoodii, wa amwaalahum iyo xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaami, marka laga reebo islaamku xaqii uu ku lahaa mooyaane. Wa xisaabuhum cala Allah tacaala, xisaabtooduna Ilaahay bay u taallaa, Allaha sarreeyey subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim, waa muttafaqun calayhi, labadii sheikh baa isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa, waa xadiis cajiiba, isaguna wuxuu inooga warramaya kala horraysiinta diinteen ama mudnaanta sida loo kala siinayo. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad maamulo tahay, haddaad maareeyo tahay, waa inaad, haddaad qof muslimo caadiya tahay, waa inaad leedahay wax maxaa sideeba maxaa leh kala horraysiin, mudnaanta koowaad maxaa leh. Xadiidkana markaa mudnaantayna tusinaya iyo sida wax loo kala horumarinayo. Wuxuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa lay faray inaan dadka la diriro, la diriro macnaa la jihaado. Jihaadkaasi ha noqdo mid dagaal caadiya ah, ha noqdo mid markaa dacwaddii ah. Marka jihaadku dhowr nooc buu leeyahay. Marka jihaadku waa dhowr nooc, maaha oo keliya kan dagaalka oo keliya. Waxaa jirta jihaadya fara badan ayaa jirta. Marka waa inaan la jihaadaa oon la diriraa oon u dagaalamaa ilamaa iyo dadki ay ka qirayaan ilah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna uu ka yahay rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa ruknigii koowaad ee islaamka dee lagu soo gelayo, waa shahaadadii. Ruknigii labaad baa isna ku xigo, wa yuqiimu salaa, salaadiina waa inay tukadaan, wa yu'tu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Marka halkaa culimmadu waxay ka qaateen saddexdaa qofkii markaa la iman waaye dee waa gaal. Qofkii markaa shahaadadii qiri waaye kaafir buu noqon, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale haddii soomkii uu bixin waayo, ama waxaan u jeedaa yacni zakadii uu bixin waayo, waa la mid oo waa qolyihii markaa murtadiinta ahaayee uu la dagaalamayay Ababakar Asidiiq radi allahu canhu. Sidoo kale salaadii baa la mid oo qofki hadduu salaadii tukan waayo, taasina way soo hoosgelaysaa. Marka waa kala horraysiin. Diintu waxay leedahay kala horraysiin iyo mudnaan bay kala leedahay. Waxa koowaade mudnaanta koowaad leh waa shahaadada, oo qofku markuu shahaadada qira diintuu soo geli. Kolkuu soo galo waa inuu salaadii bilaabaa, salaadii baa muhiima. Sidoo kale waa inuu zakadii bixiyaa markay nisaabkii gaadho iyo heerkii loogu talagalay, waa inuu bixiyo markaa zakadii oo uu marba intii ku waajibaysa waa inuu iska bixiyaa 2.5% ama 2.1, 2.5 waa inuu meelaha bixiyaa, zakadii iska bixiya. Marka walaalayaal, axaadiistani waa axaadiista uu Abubakar Asidiiq radi allahu canhu uu daliishanayay markuu la dagaalamayey carabtii markaa diinta ka ridowday ee diiday inay zakadii bixiyaan, ee tidhi annagu zaka bixin mayne, zakada waxaanu siin jirnay Moxamed ee Moxamed wuu dhintay, marka wax zakona lagu leeyahay ma jirto, annagu Ilaahay rasuulkiisa waanu qiri, haye, salaadana waanu la iman, laakiin zakana laguma leh. Wuxuu dhahay markaa saxaabigii weynaa Ababakar Asidiiq radi allahu canhu, wallahi waan la dagaalamaya buu yidhi, alladii faraqa alsalaata waazaka, yacni qofka kala kaxeeyey ama kala tegsiiyey salaadii iyo zakadii kala kaxeeyey, yidhi salaadna waan la iman, zakana lama imanayo. Oo Ilaahay baa dhahay subxaana wa tacala, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaat, salaadana ooga oo la yimaada, zakadana bixiya. Deetana aayaddaasuu kala dhambalayo, wa aqiimu salaata, salaadii buu oogay, zakadii la imana halkii uu zaka kala iman lahana waan diiday. Marka ma soconaysa ninka aayaddaa ii kala badhay, waan la dagaalamaya buu yidhi marka saxaabiga Ababakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Fa idaa facaluu dalika, hadday intaa sameeyaan markaa oo mudnaantii, waxyaalihii mudnaanta koowaad ahayd, shahaadadii iyo markaa kolkaa salaadii iyo markaa zakadii, haddii intaa la sameeyaan, fa idaa facaluu dalika, hadday sidaa sameeyaan, casamuu minii, waxay ka ilaashadeen dimaa'ahum, dhiigoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodiiba. Marka lamana dagaalamayo, xoolahoodiina wayga ilaashadeen marka, ilaa bixaqi lislaami, islaamku wuxuu ku leeyahay mooyaan. Yacni mararka qaarkood isagoo qofkii salaadii uu tukanaya, zakadiina uu bixinaya, Ilaahay rasuulkiisana uu rumaysan yahay, ayaa haddana dhiiggiisa uu xaqa islaamku uu banaynaya. Sababtu u banaynayna waa maxay? Waxa weeye qof buu dilay, qof buu dilay, subxaan Allah. Marka qisaas baa ku waajibaysa, waa in la dilaa. Marka xaqii islaamka lagu leeyahay, subxaan Allah. Sidoo kale xoolaha zakada wuu bixiyey, Xoolaha haddana islaamku mararka qaar zakada marka laga yimaado, islaamku mararka qaar bu haddana xaqa uu ku leeyahay. Oo waxaa ka mid a qof buu dilay, marka qofka uu dilay wuxuu dilay si khata ah, yacni si gef ah. Marka islaamkii wuxuu ku waajibiyey inuu bixiyo maxay? Inuu bixiyo diyad iyo magti. Marka xoolahana xaqa islaamkaa ku lahoo, taana waa inuu bixiya. Ee macnaheedu ma aha haddaad salaadii tukatid, haddaad Ilaahay rasuulkiisa aada rumaysay, salaadiina aad tukatid, zakadiina aad bixisay, wax damboo lagugu leeyahay ma jirto. Maya, waa lagugu leeyahay. Xaqi islaamkaa meesha taalla. Marka ilaa bixaqi lislaami buu dhahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Wa xisaabuhum cala Allahi tacala, xisaabtoodana xagga Alle u taallaa ayuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuu wuxuu dhahay baan ujeedaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka xigaanu eegno. Xadiidka xigaa waxa weeye, walaalayaal, waa xadiiska sagaalaad weeye. Xadiidkii hore intaanaan ka bixin, aan mid iyo laba wixii aynu ka faa'iideynay aan tilmaamno. Kow, waxa xadiiskaasaynu ka faa'iideynaa aljihaadu fi sabiili illah, yacni in qofku uu u diriri karo jihaadka jidka Ilaahay, inuu u diriri karo. Waxaa kaloo aan ka faa'iideynaa in qofka salaada ka taga ama zakada bixin waaya inuu noqonayo cadowga islaamka. Ilaa cadowga islaamka lala dirirayaa. Cadowga islaamka haddii lala dirirayo, qofkii salaadii iyo zakadii bixin waaya isna cadowga islaamkunbuu noqono, col buu la noqon islaamkiiyo muslimiintiiba ayaynu ka faa'iideynaa. Sidoo kalena, walaalayaal, waxaynu ka faa'iideynaa in dhiigga muslimku uu marka uu xaaraan yahay, xoolihiisuna ay xaaraan yihiin. Xaqa islaamka marka laga yimaado wuxuu ku leeyahay, intaa wixii ka yimaada markaa yani waa xaaraan, xoolihiisa lama qaadanayo, lamana dhacayo, lamana boobayo, lamana bililiqaysanayo, dhiiggiisana lama banaysanayo, la iskama dilayo qofkii muslimka ahaa. Waxaan islaamkii xaqii islaamka aan ahayn haddaanu qof dilin, subxaan Allah, ama aanu zinaysanin oo aanu markaa muxsin aanu ahayn, markii hore qof intuu soo guursaday deetana falkaa ku kacay haddaanu ahayn, oo dhiiggiisa yani xaqii islaamka ah haddaanu dhiiggaasi islaamku aanu banayn ama shareecada islaamka aanay banaynin, haddaad iska dishid waa xaaraan dee dad dhiigga dadka muslimiinta, walaalayaal. Marka taana waynu ka faa'iidaynaayo, waxaynu ka faa'iidaynaa xurmada uu leeyahay dhiigga muslimka iyo xoolaha muslimku labadaba. Aynu usii dhaafna markaa xadiiska xiga oo ah xadiiska sagaalaad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, waa Cabduraxmaan ibnu Sakhar weeye saxaabiga, radi allahu canhu. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo leh, yaquulu leh: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo xaggiisa, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farana, fa'tuu minhu ma statactum, la yimaada inta awoodaan. Fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, maxaa yeelay waxaa halaagay kuwii idinka idinka horreeyeyba, kathratu masaa'ilihim, su'aal badnaanshahooda ayaa halaagtay. Su'aalo badan bay nebiyadooda ku wareerin jireen oo nebigii ay ku badin jireen. Wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, iyo markaa khilaaf fara badan oo ay ku khilaafi jireen nebiyadoodii ayaa halaagtay. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Muslim iyo Bukhaariba waa ay soo saareenoo waa muttafaqun calayhi, oo labadii sheekh baa isku waafaqay. Can Abi Hurayra, Abaa Hurayra waxaa laga weri, waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addawsiy radia allahu canh. Abaa Hurayrana waa caalim, waa aqoon-yahan weeyi, waana saxaabiga muxadith alkabiir, waa ninka ugu axaadiista badan dhammaan saxaabada rasuulka oo dhan. Gebigiisuna 4 sannadood wax ka yar ayuu nebiga la joogay. Nin aad u maskax badan, una daakiro badan oo una xasuus badan ayuu ahaaye ku darso. Wuxuuna ahaa nin faqiira oo miskiina oo ka mid a ahlu sufa, dadka masaakiinta masaajidka rasuulka ku nool ee aan waxba haysanin, guri lahayn, calooshiisa un wixii gala unbuu u noolaa. Haddii qof xabad yaroo sandaweja tusaale ahaan oo kale uu siiyo, khalaas, maalintaa way ku filan tahay. Intaa haddaba 24-ka saacadood inta kale u hadhayna nebigunbuu dul fadhiyiyo, xadiisunbuu ka qori ama su'aal buu ka ama wuxuu arki fal uu samaynayo nebigu, ama ficiluu la imanayo, ama hadal uu dhahayo, ama sife nebi unbuu kuu sheegi, waanu maskaxdunbuu gelina, wuu u xasuusanayaa un, subxaana Allah. Kadibna wuu burqaday un sida maaragteen webiga Niilka oo kale ayuunbuu mar keliya burqado. Axaasoo axaadiisa unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ninkaa ku kaydiyayo, dee mar keliyunbuu markaa waxaasoo axaadiis ay kasoo baxeen. Wuxuu lahaa markaa arday aad iyo aad u fara badan, 500 oo arday ka badan intuu lahaa isaga wax ka warisa, subxaana Allah. Marka axaadiistiisu aad bay u tiro badan yihiin, waana saxaabiga ugu axaadiista badan, radia allahu canhu ardaa. Abaa Hurayra haddaba waxaa laga wadiy, Hurayra waa maxay? Abaa Hir baa la odhan jira. Hir waa waxa weeye waa curiga.
Bisadda labkeeda maxaa la dhahaa? Curri. Currigaasaa markaa bisado yaryar ayuu markaa rabayn jiray. Marka nebigu wuxuu ugu yeedhi jiray sala allahu alayh wasalam, yaa Abaa Hir ayuu ugu yeedhi jiray. Markaa Abaa Hurayra la odhan jiray, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ayuu ahaa, radi allahu canh. Qaala wuxuu dhahay: samictu, waxaan ka maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay, fariinsidihii fariinta ka sida Allah subxaana wa tacaala, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay, yaquulu, isagoo le baan maqlay: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wixii aan idinka reebay ka fogaada, wamaa amartukum bihi faatuu minhu, wixii aan idin farayna la yimaada, ma statactum, wixii aad awoodaan. Xadiidkan maxaynu ka faa'iidaynaa? Intaa hore aynu sharaxna bal. Wuxuu yidhi nebigu: wixii aan idin faray la yimaada, wixaan idinka reebayna ka fogaada. Waxa weeye waa aayaddii Qur-aanka ahayd: wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Ilaahayna adeec, rasuulkiisana adeec. Maxaa looga jeedaa wa atiicu Allaha? Qur-aanka wey, Qur-aanka wey. Ilaahay adeec maxaa looga jeeda? Waa hadalka Ilaahay, kitaabka Ilahay baad raacaysa. Wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeco oo waa sunnadiisa wey. Idan marka uu nebigu ku leeyahy sala allahu alayhi wasalam, waxaan idiin diidayna ka fogaada, wixii uu aan idin farayna la yimaad, dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa isaguna ku leh: wamaa nahaakum canhum rasuulu, aayaddii Qur-aanka ahayd. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacala: wuxuu rasuulku idin farayna qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Nebiguna waa kan leh: wixii aan idin farayna qaata wixii aad ka awoodaan, wixii aan idinka reebayna ka fogaada, buu dhahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, oo ah markaa sunnadiisii. Haddana waa sii waday rasuulku, wuxuu yidhi: fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, waxaa halaagay kuwii idinka idinka horreeyey, waxaa halaagay kuwii idinka idinka horreeyey, waxaa halaagay kathratu masaa'ilihim, su'aal badnidood, su'aalo badan. Oo nebigiibaa markaa nebi reer Bani Israa'iil ka soo qaada. Reer Bani Israa'iil waxay ahayd dad aada u su'aalo badan, una khilaaf badan, oo dhib badanna u geysta mar walba nebiga loo soo diro. Nebi Ciiseba ka soo qaad, su'aalay weydiin jireen. Subxaan Allah, su'aala iska badan oo qaar badan qaaray iska yihiin maalaa yacni ama yacni muhiimad sidaa weyn ba aan lahayn ayay weydiin jireen. Subxaan Allah. Nebi Muuse sidoo kale, reer Bani Israa'iil su'aalo iska cadcad bay weydiin jireenoo layska garanayo jawaabteeda aad layska garanayo, wayna khilaafi jireen nebiyada, wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Waxaa kaloo halaagay nebiga oo ay khilaafayaan, oo nebigii waxaan dee uu sheegaya waa waxyi oo Ilaahay baa markaa faray. Marka reer Bani Israa'iil waxay diideen oo khilaafeen nebigoodii Nebi Muuse calayhi salaam. Tusaale ahaan inuu soo qaadan, wuxuu ku yidhi: udkhuluu, waxaad gashaan albeyt, dhulka barakaysan gala, oo ahayd beytka muqadaska ama masaajidka muqadaska. Waxay dhaheen: qaaluu lan nadkhulaha, ma galayna bay dhaheen, abadan maadaamuu fiiha, in abidka iyo geli mayno inta camaaliqadaasi ay joogto. Idhab anta wa rabbuka faqaatila, adiga iyo Rabbigaa tago oo soo dagaalama, ayay ku dhaheen. Ma u jeedaan markaa qaabka ay u khilaafayeen nebigoodii Nebi Muuse calayhi salaam, kaliim araxmaan? Marka nebigiina way khilaafayaan. Mar haddii nebigii la khilaafay, macnaheedu waxa weeye Ilaahayna waa la khilaafay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena su'aalaha fara badan leh oo yacni wixii muhiima waa meesheeda, laakiin su'aalaha iska jira markaa maalayacni ah oo iska maalayacniyo qofkii la iska weydiinayo su'aalo. Subxaan Allah. Tusaale ahaan, nin baa wuxuu weydiiyey wadaadkii: shiikho, waxaad iiga warantaa, yacni waxyaalaha cajiibkaa baan kuu sheegaya ama su'aalaha iska maalayacniga oo culimmadana had iyo jeeraale waqtiga lagaga qaado, maxaa ka mida? Waxaa ka mida, nin baa intuu u yimaado wadaadkiibu wuxuu weydiinayaa: shiikhow, ma xaaraan baa mise waa xalaal haddii walba sacaasi uu nuugo ey uu nuugo? Yacni sac baan lahaa, dibi yar bay i dhashay, dibigii baa dhintay, yani sacii baa dhintay. Markaa dibigii yaroo bilaa hooyaa baan arkay, ey halkan jooga baan arkay oo markaa isaguna carruur wata, dibigii yaraabaan ku daray, wuu nuugay markaa iyo aygii buu nuugay, walciyaadu billah. Deetana sidaas iyo sidaa, yani su-aala aad ka arkaysid inay iska malaayac yihiin oo aanay yani subxaan Allah aanay muhiimad saas aan lahayn, oo aad moodid qofkiina marka horeba ay ka tahay dayal dayal iyo ciyaar ayaa iska jirta. Marka kuwaana iska jira, maxaa yeelay kuwaasi waa wixii markaa halaagay qoomamka halaagay, buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka ku xiga haddii aan u gudubno, waxa weeye Waa xadiid isaguna cajiibo, isaguna muhiim. Abaa Hurayra isagana warinay. Can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tayibun, waa mid wanaagsan, laa yaqbalu, ma aqbalo, mana ajiibo, yacni ma aqbalo, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahayna dhab ahantii, amara, wuxuu faray, almu'miniina, mu'miniinta iyo kuwa Ilaahay rumeeyey wuxuu faray, bima amara bihi lmursaliina, wixii uu faray mursaliinta oo ah nebiyada iyo rususha, wixii uu faray baa iyagana la faray mu'miniinta. Faqaala, wuxuu dhahay markaa, tacaala, Ilaahay sarreeyey wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusushiiyey, waa rusushii, ambiyadii baa lala hadlaya, rasuuladii Ilaahayow, kuluu, waxaad cuntaan, min altayibaati, waxa wanaagsan cuna, wacmaluu, kuna camal fala, saalixan, camal wanaagsanna la yimaada oo camal suuban oo fiicana la yimaada. Sidaasaa la faray. Waxaa la faray wax fiicanna cuna, camal wanaagsanna la yimaada ayaa waxaa la faray. Maxay? Rusushii baa la faray. Wa qaala tacaala, Ilaahayna waxaa kale uu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii wanaagsan ee aan idinku arsaaqnay cuna. Marka mu'miniinta iyo rusushii labadaba waxaa la faray, rusushii waxaa la faray wax fiican cuna, tayibaada. Mu'miniintiina waxaa la faray inay tayibaat iyo wax wanaagsan ay cunaan. Uma markaasaa dakara, wuxuu sheegay, alrajula, nin buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yutiilu, dheeraynaya safara, safarkii ama safar buu ku jiraa, safar dheer buu ku jiraa. Ashcath, ninkaasi markaa waa basaasaysan, timihiisa basaasnimaa ka muuqata iyo markaa faqrinima iyo dhib baa ka muuqata. Akbarun, boodh baa ka muuqda, boodh, yacni waa nin safar ku jiro oo uu basaasaysan yahayo, dee boodh iyo siiga iyo balaaya markaa saaran. Akbar yamuddu, wuxuu sare u qaaday markaa, yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa'i, xagga samadu u qaaday. Yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyay, alla rabbiyow, rabbiyo. Rabbi waa maxay macnaheedu? Waa barbaariye, waa rabbigii ku barbaariyey adiga ee ku abuuray, ku unkame, ku bar bilaabay wey. Yaa rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, rabbiyow. Wa madcamuhu, cuntaduu cunaana, xaraamun, waa xaaraan. Wa mashrabuhu, cabitaankiisuna, xaraamun, waa xaaraan. Wa malbasuhu, dharkuu sitaana, xaraamun, waa xaaraan. Wa gudiya, wixii lagu nafaqeeyeyna, xaraamun, waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee looga ajiibi hadda kan? Rawaahu Muslim, waxaa soo saaray Imaamu Muslim raximahu llah. Xadiidkan waa xadiid cajiiba, isaguna inooga warramaya isla xadiidkii hore unbuu calaaqa la leeyahay ee ahaa xalaasha iyo xaaraanta ayuu calaaqa la leeyahay. Kanna waxaa laynagu farayaa inaynu wixii xalaal ah aynu cunno. Haddaynu xaaraan cunno markaana Ilaahay ducadii nagama aqbalayo. Bal hadduu fiirsada macnaha xadiidkii guud waa kan. Can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaade, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa, tayibun, wanaagsan, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyaane. Ilaahay waa tayib waana latiif, marka waa uu wanaagsan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa wanaagsan unbuu ka aqbalaya, subxaana Allah. Yacni cunto, shaqo xalaala buu ka aqbalay, cunto xalaala buu ka aqbalay, cunto wanaagsan oo tayiba ayuu ka aqbalay. Wa in Allaha, Ilaahayna, amara, wuxuu faray, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray. Mu'miniintii waxa weeye waa dadka iimaanka laga helay, Ilahay rasuulkiisa rumaysan, xaqa rumaysan weeye. Waxaa la faray kuwa bima amara bihi lmursaliina, wixii la faray mursaliinta iyo rusulada. Oo lama odhanin mu'miniintana wax gaara lama farin, rusushana wax gaara lama farin, ee labadoodaba waxaa la faray oo la amray laba shay, shay keliya la wada faray. Fa qaala, wuxuu dhahay, tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay isagoo faraya markaa oo amraya rusushiisii: yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu, waxaa cuntaan, min altayibaati, waxa wanaagsan waxa ka cunta, waxa wanaagsan wax ka cuna, wacmaluu, lana yimaada, saalixan, camal wanaagsanna la yimaada. Wa qaala, wuxuu dhahay tacaala, Allihii sarreeye korreeyena wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, xaqa rumeeye, rasuulkiisana rumeeyeyow, kuluu, waxaad cuntaan, min tayibaatin, wixii wanaagsanaa wax ka cuna, maa rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay wax ka cuna. Uma markaas haddaba nebigu halkaa wuxuu inoogu sheegay in wixii layna faray iyo wixii rususha la faray labaduba ay ahaayeen in la cuno waxa wanaagsan iyo camal fiican oo saalixa lala yimaado. Uma markaa wuxuu sheegay nebigu sala Allahu alayhi wasalam, dakara arajula, nin weeye, yutiilu safara, safar dheer buu ku jiraa, safar aad u dheer buu ninkani ku jiraa. Safarkan markuu ku jiro haddaba, qofku hadduu safarka ku jiro waa iska qof tabaalaysan oo iska miskiin ah. Qof hadduu safarka qofku ku jirana oo uu yahay markaa dee qof mustaafira uu yahayna, Ilaahay hadda subxaana wa tacaala qofkaas mustaafirka ah ee haddana iska tamarta yar leh, dee wuu u naxariis badan yahy.
Ilaahay subxaana wa tacala wuu naxariis badan yahay, sababtoo xaaladda uu ku jiro iyo duruufta uu ku jiro ayaa la fiirinayaayo. Dee waanu baahan yahay, safarna wuu ku jira oo waa musaafir, waanu tabaalaysan yahay, waana daciif, waanu tamar yar yahay. Marka Ilaahay inuu u naxariista bay ahayd. Haddaba halkuu Ilaahay uga naxariisan lahaa oo uu ducadii uu uga aqbali lahaa ayaa arrin baa ka xijaabtay ducadii in laga aqbali waayo. Arrintaasi waa maxay? Ninkii haddaba yudiilu safara, safar dheer buu ku jiraayo, safar dheer buu ku jira. Ashcat, wuu basaasaysan yahi, timihiisiibaa basaasi ay ka muuqataa iyo safar baa ka muuqda. Aqbarun, board baa ka muuqda lugihiisa iyo canqowgiisa iyo jidhkiisa oo dhan. Yamuddu, wuxuu sare u taagayaa, yadayhi, xag gacmihiisana xagga sare uu ku taagayaa, ila samaa'i, xagga samada. Marka waa Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, yaa Rabbi, Rabbiyow." Waxbuu weydiisanaya markaa, Rabbi buu baryaya subxaanahu wa tacala. Wa matcamuhu, cuntadiisuna, xaraamun, waa xaaraan. Yacni ninkaasi haddaba wuxuu cunay ayaa xaaraan ahayd. Wa mashrabuhu, wuxuu cabina, xaraamun, xaaraan bay ahayd. Wa malbasuhu, dharkii iyo hugii uu sitana, xaraamun, xaaraan bay ahayd. Wa gudiya, wixii uu isku nafaqeeyeyna, xaraamun, xaaraan bay ahayd. Bilxaraami, xaaraan buu isku nafaqeeyey. Fa annaa yustajaabu lahu? Hadda kan sidee looga ajiibayaa? Ilahay baynu ka magan galnaye. Kolka haddii markaa, walaalayaal, ducadii lagu aqbali waaye xaaraantii, waxaa xadiidkan aynu ka faa'iidaynaa in marka koowaad aynu cunno waxyaalaha dayibka ee wanaagsan Ilaahay, sababtoo ah Ilaahay ma aqbala waxaan dayib ahayn. Kol haddii xaaraan aad la timi, markaa Ilaahay ducadii kama aqbalayo. Taasna waa faa'iidada labaad, oo qofkii hadduu xaaraan uu cuno, uu xaaraan cun uu noqdo, Ilahay baynu ka magan galnaye, kolka ducadii sida looga aqbalayana way adag tahay markaa, walaalayaal. Fa annaa yustajaabu lahu? Hadda sidee looga ajiibaya? Ilahay baynu ka magan galnaye. Sidoo kale xadiidku wuxuu inoo sheegayaa aynu ka faa'iidaynaa inaan xitaa shaksiga sidaas ah ee xaaraanyahanka ah, ee yacni xaaraanta cunay, ee cabitaanka xaaraanta cunay, ee dharkiisiyo hugiisu uu xaaraan u yahay, wuxuu isku nafaqeeyey ee xaaraanta tahay, lama odhanin laa yustajaabu lah, abidkii lagama ajiibayo ducada. Subxaan Allah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu baciidsada, wuxuu yihi: fa annaa yustajaabu lah? Sidee looga ajiibaya hadda? Dabcan waxaa halkaynu ka qaadanaynaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ajiibaynin ducadii aanu ajiibayn maadaama xaaraani meesha ay taallo. Haddana ma odhanayno waajib qasab waxa ah inaan laga ajiibaynin, sababtoo nebigu ma odhanin laa yustajaabu lahu, lagama ajiibayo, ee wuu baciidsado, wuxu uhi fa annaa yustajaabu lahu? Sidee looga ajiibaya? Maxaa ku jira meesha haddaba? Ka sidaa ahee xaaraanta cuna haddaan dulmi kula kaca ka war, aan gardarro kula kaco, aan xaqdarro aniguna kula kaco, dacwatulmadluumi baa imanaysa markaa, ducadii qofka la dulmiyey. Haddaan iska garaacoon dilo, haddaan gurigiisa dhaco, aan bililiqaysto oo aan ku kaco isagii oo hadda xaaraanyahan oo xaaraan cunay, haddana aan dulmi kula kaco, waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay ka ajiibaba ducadii, leanna waa dacwat lmadluum. Dacwada madluumkuna yani albaab waa mustajaabo, albaabadu way u furan tahay. Subxaan Allah. Marka qof dam ah ma ahe halkan horta waa digniin, oo xaaraantu marka hore, marka qofka xaaraan uu cuno, waxay ka xijaabaysaa in ducadii laga aqbalo, laga aqbali waaye baan ujeedaa. Ducadii aan laga aqbalaynin ayay ka xijaabaysaa markaa. Subxana Allah, Ilahay baynu ka magan galnay. Sidoo kalena de waxaynu nidhi nebigu ma odhanin laa yustajaabu lahu, lagama ajiibayo, laakiin wuu baciidsado, wuxu uhi yani sidee looga ajiibaya? Kayfa yustajaabu lahu, bimacnaa kayfa hadda sidee looga ajiibaya ka sidaa ah haddan xaara anigu shaksiyan aba qof kale uu kula kaco dulmi iyo gardarriyo xaqdarro uu kula kaco, subxaan Allah, filo laga yaabaa inuu Ilaahay ka ajiibo isagoo haddana xaaraan cunay. Subxaan Allah, Ilahay baynu ka magan galnay le. Walaalayaal, darsigeennina inahaasan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa ama aynu kusoo afmeeraynaa, innaga oo maalinta kale ku xigta insha Allahu tacala halkaa kasii qaadi doona haddii Ilaahay uu ka dhigo. Walaalayaal, wixii su'aale ah ee aad qabtaan ama casharka kale soo socda insha Allahu tacala, dhowr su-aalood baan soo diyaarinayaa oo aan idin weydiinaya insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha ugu dambaysa ayaan jeclaystay inaan dhowr su-aalood idin weydiiyo. Sidoo kale idinkuna haddii aad su-aala aad qabtaan ama ra'yi iyo fikrad kale aad qabtaan, aad markaa iisoo gudbisaan insha Allahu tacaala. Darsiga kale ayaan insha Allahu tacaala su-aalaha aan soo diyaarinayo aan idinku weydiinaya su-aala marka aan taxadiya weeye, waa challenge, waan ku carinaya, waxaan ku leeyahay bal hadda car ka jawaab, adiguna waa inaad nin raga noqotaa oo aad markaa ka jawaabta, ama gabadh rag ah waad noqotaa, ila raganimadu ninkiyo gabadhaba way ka dhaxaysaa, ma aha oo keliya ninku inuu rag yahay. Subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala inta aynu casharkeena kale ka gaadhayno insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sala allahuma cala sayidina wa xabiibina Muxamed.